Muslimiintii oo dhanna ka hor nimid, Yuhuudda qudhaataynu haysanaa. Muxuu markaa inoogu bedelay? Caa wax la sheego la taaban karo marka ictiraaf laga tago oo dee aynu number two gaba ku
Horta horta waxa dhaca waxa qodobka meesha yaalla waxa weeyaan, ma jirto wax inta layno si caadiya laynagu sameeyey oo ictiraafkaasoo kalaayo oo ina siiyey ama uu mashaariic iska keensiinayay bilaash, inagoo waxba ku bedelayn. Waxaa jira qodobo lagu bedeshay dee aan la shaacinin. Kolley aniga waxay la tahay wax lagu bedeshay baa jira dee, wuxuu doonaba ha ahaado.
Ma jirto, ma jirto, ma jirto. Eeg.
Dee markaas mayaa iska wax iska waxyaa iska kasinaya, Liibaan?
Dame ictiraaf unbuu qaatay, laakiin wax kale ma jiro. Ictiraafna qodobka saddexaad buu ku qaaday.
Waaye Ictiraafki isaga siiyey soo maaha? Eeg, Yuhuudi baa ictiraaf siiyey soo maaha?
Dee haya soona kule. Qodobka saddexaad ba inagu, qodobkan labaad ba inagu siin lahaayeen two state solution, laba dowladood oo Turkidaba dee laysku ictiraafay oo labadii safaaradood. Laakiin iminka safaaraddeenu waxay noqonaysaa Bayt Almaqdis oo Yuhuudi leedahay. Marka safaaradeenna lagama dhisayo Tel Aviv. Turki safaaraddiisa Tel Aviv bay ku taallaa, lama rari karo. Laakiin safaaradeennu, dadka Abraham Accordka safaaradahooda Jerusalem baa loo raray.
Oo looga jeedo?
Dee looga jeedo waa dadkii casriga ahaa ee yiri waxanba Yuhuud baa leh, Falastiin iyo Muslim iyo masaajidtoona ma jiro eriyada.
Okay, dee meetaas waa khalad weyn oo diinteena ka gelaynaba, innaga diinteena ka gelayna khalad weyn weeyaan haddii saa hadduu saa aynu soo qaadano.
Dee waa eeg, waa Dee waa inta uu Sheekh Mustafa, dee waa inta uu Sheekh Mustafa ka hadlay uu yidhi maad Ilaahay ka
Jiro maaha. Dee waa sax, Sheekh Mustafa wuu saxsan yahay. Dee dad ka soo horjeeda oo dhanna waa caamo, diintaada lama tuuri karo. Dee wax yaroo dunyawiya, adduunyadu waa dhammaanaysaa. Dee ol horeba wayn joognay, waanay nooleen, waanay noolaan karnaa. Intaas 34 sano soo taagnayn iyadoon ictiraaf baad sheegteen ciidaba haysanin. Maantana way noolaan karnaa intaa in ka badanba oo wayn joogi karnaa iyadoon cidi salaamu calaykum inoo odhan. Sidayn hore ugu noolaan ugu noolaan doonaa, laakiin Ilaahay agtiisa waxa inoo yaalaa marwalba muhiima inaan ka fikirno.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Marka ka joog baad leedahay, Cabdiraxmaan, oo ka dhex ta Turkida qaado.
La qaatay hadday saa tahay.
Haye.
In waxa la bedeshay la sheegaa waa wanaagsan.
Waxba yaalaan, waxba yaalaan, ama buu carareen habeen muu baxeen hadduu waxayeen. Rayaan, soo dhawow.
Horta aniga waa ii kow, waa ii caawa sharaxaadaas Abraham Accordkan dowladaha Israa'iil aqoonsan inay ku koobantay baa mooday, laakiin inay tahay adigaa le dhulkii barakeysnaa Ilaahay Qur-aankiisa ku sheegay waxaasoo dhan ay leedahay tahay maa moodeynin. Dadka badanee intaa dee commentiyada ku bixiya, dee ficiltanka, dee dadka cadowga ugu jawaaba Israa'iil we love you, waxaasna dee ma fahansana, mana fahansanayn runtii. Marka wallahi dee cadho Ilaahay cidina uma badheeri karto. Aqoonsi Ilaahay baa ina siiyey oo inaga oo aan waxba haysan baynu nooleen, sharaf ku nooleen. Waan baahannahay, looma bahalocno. Hadduu cadho Ilaahay inala gelayo, dee halaag muxuu sheegayaa? Bini aadan, bini aadan kama baqanayno, laakiin cadho Ilaahay dee waa mar keliyaato Ilaahay kula Ilaahay hadduu garabkaa ka baxo, dee nololi ma jirto. Halaag unu diyaar garow weeye, waa halaag. Marka halaag uma badheeri karna. Waxaan leenahay madaxweyne, midhalka istaag, midhalka ayaa inoo dana innaga. Waad ku mahadsantay sidaad u noo fahansiisay.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Waryaa, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arrinta hadda objectively u fiiriyo, waxaan qaadanayaa option two, waxaana igu qasbay saddex shay. Midda koowaad oo ah waxaa meesha
Nabadtiid Somaliland kaa doonta qaado.
Isagu marka.
Waa qadaadweyntii kaa doonta qaada adigu. Adigu adigu waxaan baa diin kaama aha, xadiisna kaama aha.
Caqliimanow su'aal baan
Adigu waxa weeyaan jamhuuriyad diid baa tahay. Adigu jamhuuriyad diid baa tahay. Ilaahu muu Sheekh Sudaysi ma ka fadhiyaa iminka aqoonsan.
Salaamullah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu aqal.
Ay dhex yaacinay dadku dee qadaadweyne. Salaam.
Walahi barjeer jooga. Aqal waan ku salaame.
Waa kaa qaaday, ku soco.
Ha, aqal waxaan u arkaa anigu waxa weeyaan nin waxaan ahay dee ragga aqalku weer nimanka subeer bal baan ahay. Waxa weeyaan aqal dee ictiraafka Israa'iil ka timid inaad waxa weeyaan dee nimanka Ilaahay baa nacladay. Niman Ilaahay nacladana waxa weeyaan Hargeysa iyo Berbere iyo waxa Burcaan soo fadhiisiinayno.
Horta maya, eeg.
Aqal Waay.
Miyaad barnaamijkii dhegaysanaysay?
Ha.
Saddexdii maxay kala ahaayeen?
Iminkan soo koro anigu.
Ha, waay, haddaba wax yar dhegeyso. Inagu Yuhuud ka sheekay.
Waay Waay waay.
Waay, diigga soo dhawow.
Asalaamu calaykum Limanow.
Wacalaykum asalaam.
Maasha Allah, barnaamijka waan la socday, saddexdii qodob aad soo jeedisay.
Ma saddexda dee maan soo jeedinay, saddexdii caalamiga ahaa ee adduunyada doodeeda dhex yaalay, oo midi qodobka koowaad ahayd garab wuxuu aaminsan yahay.
Adaa lagu baraarujiyey, waan la socdaa saddexda qodob ee waxa weeyaan.
Fadlan Mute gala, dadka cusub aan soo qaaday mute gala.
Ka koowaad wuxuu ahaa Israa'iil maxaad ahayd, soo maaha? Ka labaadna waa two Jerusalem state-kii miyaha, labadii in labadaba la ictiraafade.
Laba Ha, ta labaad waxa weeye Falastiin oo caasimadeedu ay tahay Jerusalem oo dowladda, Tel Aviv oo ay tahay caasimadeedu Israa'iil oo laba dowladooda, oo waa ta Qaramada Midoobay, waa ta EU-da, waa ta qoladan shacbigan mudaharaadee reer Yurub oo dhani ay qayb weyn ka yihiin. Ta kalena waa tii Malik Faysal iyo dagaaladii iyo Salaaxudiin ee Israa'iil ay maxaad ahayd. Ta kalena waxa weeye aragtida cusub ee Donald Trump oo caasimadii Tel Aviv ka soo raray, uu yiri kuwana cagaf geli Aqsa, Abraham Accord, oo iyaduna waxiiba waxa isla leh Falastiin iyo Baytulmaqdis iyo Muslim oo maxaad ahayd ayaa la yidhaha. Tan Abraham Accord baa la yidhaha. Saddexaasaa doodood adduunyada dhex yaalla. Marka tan Donald Trump waxaa diiday Yurub oo dhan baa diidan Jerusalem maca Qaramada Midoobay. Maalintii waa la mamnuucay, maalinta Abraham Accord sameynayay Qaramada Midoobay shuruuc baa ka yaalla mamnuuca oo la leeyahay waa occupied territory of Jerusalem. Ku soco.
Si fiican baan kuu fahmay, ma ku socdaa haddaba?
Ah.
Aniga horta dee inagu, maasha Allah, dee Somaliland horta ictiraafkeenu doonayno, goodoonna waynu isaga jirnay sida la sheegayo. Laakiinse meeshan aynu tagnay markaan eego iminka, xalka ugu horeeya Israa'iil maxaad ahayd marka laga tago, labadan kale waxba isma dheeraan markaan eegay dee. Oo haddii aanaynu dhahno Israa'iil baynu aqoonsanay, Falastiinna Daarusalaam iyo xaggeeda ha joogto, waa dhiiqada waynu isaga jirnaa mar walba.
Maxay waa laba dowladood.
Waan ogay, dhegeyso.
Tan laakiin masaajid maxay horta iyada dhegeyso, tan masaajidkii dadkii muslimiinta baa gacanta ku haya, laakiin tan kale hadday berritoola dumiso dembigiyaa qaadanaya oo ay kiniisad ka dhigto.
Waxaan Haye, waa ku ogey, laakiin meesha awood baan jirinba haddaynu aqoonsan iyo haddii kaleba Falastiin marnaba meesheeda kusoo noqonaysaa isleeyahay. Markaan waxaan aaminsanahay Israa'iil maxaad ahayd, taasaan ku soconaya.
Oo waxaad la qabtaa carabtii hore iyo ilaa Malik Faysal iyo Salaaxudiin.
Aa, taasaan aaminsanahay anigu. Israa'iil maxaad halkaa ha joogta, nimankaas halkooda aynaga jooga.
Haya, haddaad Israa'iil ay maxaad ahayd haddaad tiraa ictiraaf ma helayno.
Dee ictiraafku baa Israa'iil baynu ka duunay marka hore inagu.
Mee adduunyadoo dhan.
Dee bes, haddaba adduunkii waa jooga.
Kaasi wuxuu yidhi Israa'iil ay maxaad ahayd weli taasi waa halkii hore dee, waa 70 sano, waa weligood ha la isku marnaado.
Hala isku marnaado.
Israa'iil ay maxaad ahayd waa tay hubka u samaysatay, waa ta loo taageero, waa ta budgetka Maraykanka loo siiyo, waa ta nuclearka loogu sameeyo, waa ta gaaloo dhan u ilaaliso. Eeg, iyadiina waxaa laga diiday Falastiin ay maxaad ahayd iyo muslimiin ay maxaad ahayd, laakiin nin baa u soo baxay, nin baa u soo baxay inantiisana uu qabo Yuhuudi oo la yidhaha Donald Trump, oo caasimadii soo raray oo yidhi qasana cagaf geli, oo yidhi Falastiin.
Mid Waad saxsantay. Midaan kugu yar daro. Iminka madaxweyne maalintii dhawatolo la waraystay, waxaa lagu yidhi arrinkii Etoobiya laga waraystay, wuxuu yidhi waan ogolla, wanaynu soo dhaweyn arrinkii Etoobiya MOU. Marka meeshan Israa'iil iyo Etoobiya hadday inoo imaadaan, meeshan qoobad yar baynu gelaynaa, goodoon baad ka sheekeynaysaa, daasad baynu hoos gelaynaa. Itoobiyana intay timaada meesha badiya tikad ka samaysatay doonaysaa inay innagayna maamusho.
Dee waaba la joogaa.
Tikadiinan Berberina loo kalay noqoto.
Iminka wasiirka amiraha dibadda baa la jooga Abi.
Kowdhi marka meeshan waa isku dhab.
Wuxuu yidhi Eeg, iminka warka Etoobiya iga soo gaadhay, saraakiisha iga soo gaadhay, wuxuu leeyahay Abiyow ilaa aqbal, aakhirkana adiga dhulkan iyo baddan qayb baan kaa siinaya. Oo
Iyaga maamulayaba meesha gebigeedaba.
Yuhuud madmadow baa ku nool Etoobiya, waa wadanka quraata yuhuudda madmadoobe ay ku nooshay waa Etoobiya. Marka yuhuudda madmadow iyo masiixiyiinta halkan fadhida oo labada diimood ay isugu dhaweeyeen, masiixi iyo yuhuudi, waxay la wareegayaan regionkan muslimiinta ee dekeda Berbera, the long term future.
War iyagaa meeshan qaadanaya nimankaasi, anugu filimka waan ma fahmayey, adaa af inoo hayay, nimankaa naga qabanayo, ninka odaygaadin adeerka tiri naga qabo, waan garan maayo waxaan.
Laakiin anigu ta dhexaan taaganay, ninkan isagu wuxuu Israa'iil maxaad ahayd, taasi waa old fashion, waa colaadun ha socoto. Hadday doonto nuclear baa laysla dhici. Marka Israa'iil maxaad ahayd mar rabee telefiiftaada iga fadhi baan lay mar haddii dee Ilaahay meeshaa kugu beeray. Waay, aragtida lagu kala duway waan ixtiraamaya, laakiin kan aan dhinacan ahayn baa dawaqsan yani
War Libaana, waa idin salaamay, raalli ahaada, shaqaan yaro gelayaa, aan aragtideeda ka dhiibto. Adiga asxaabta waa idin salaamay. Warniyow, sharaxaadaada si fiican baan u fahmay, aadna waan u dhegaysanayay ilaa bilowgii. Waxay la tahay haddaynaan ta koowaad qaadan oo ta labaad aynu soo gaadhno, dee ta labaad meel loo dhaafo male, oo waxa weeye inaynu gaaladii xuf ku dhaafnay noqonaysaaba, xaggii kale u dhaafno.
Dee waynu dhaaf, eeg, sharcigii Qaramada Midoobay xub ku dhaafno.
Kii EU-dayna ku dhaaf malaayiinka caddaana gaalada.
Absolutely. Meesha labaad, xariiqda labaad red line bay noqonaysaa. Wixii loo dhaafana waxay ila tahay halkaa waxa weeyaan oo waxaan qurux badnayn. Marka niya waa idin salaamayaa. Aragtidaas labaad baa kugu raacsanaya hadday ta koobaad ba dhaafno, saddexdan uma gaarin gacanta ka tag.
Aad baad
Waan ku salaamaya.
Waxaan u dhiibayaa Ummu Maxamed. Maxamed.
War Liibaanow, aad iyo aad baa idiin salaamay. Haddii asxaabta meesha saaran, haddaan adigu fikirkay ku socdo, niyow, anigu waxaan ahay dowlad baan hadda noqday. Waxaan ka doonaya ictiraaf waddan adduunka ka mid ah. Ani iima kala duwanaa, maxaa dhahdaye, marka la eego ama Israa'iil baa ku aqoonsatay ama Maraykan baa ku aqoonsaday. Anigu
Horta yar dhigay, horta wixii cilmi baa laga Ma aha.
Waan usoo socdaa. Xaartaada waan usoo socdaa.
Saddexdii option iyo horta ii tafsiir waxay kala haayeen.
Saddexda option waan usoo socdayaa. Anigu talabaad baan qaadanayaa, state two solution kaasaan anigu qaadanaya, laakiin anigu dowlad baan ahay. Dowladdu markay aqoonsatay, siyaasad baan anigu wataa. Anigu ma ihin nin dee layska afduubayo oo macnaha
Wax yar dhegeyso. Caatifadan iyo Hawiye iyo difaac iyo intaad come down on.
Caatifad ma aha, Ibrahim, Ibrahim, adigu
Horta haddaad dhegeysan weydo presenter.
Dee Liibaan, adu dadkama aqli badnida, fikirkayga noo daa. Adu cid kama aqli badnida.
Maya, qofkaas waa qof waalan, waa fawdo. Eeg, wuxuu ku leeyahay tii dhexan qaatay, haddana uu iska qaylayaaba haystaba, ta dhexe ku haystaa, taydaabuu sitaayay, laakiin waa ya eeg. War horta Somaliland halkan lagama baabiinayo, halkana lagama dhisayo. Meeshan waa debate intellectual, dadku wax kala faa'iidaan oo aragtiya la isweydaarsado. Saddex option baa yaallay, saddexdii kaa doonta qaado. Dunida saddexdaas yaallaan, Liibaan ma dhigin, waa saddex waaqacoo dunida yaalla. Mala aqoon darra idin haysee. Saddexdan doodood baa dunida yaalla oo bariga dhexa la yidhaha. Bariga dhexay markaa lagu kala qaybsamay. Yuhuudda waxay tiri: "Anigu awoodaydan isticmaalaya, sharci ma aqaano." Maalin walba cid cagaf geliso, iyadoo cidba uma joojiso. Donald Trump baa ku raaco isna, wuxuu macaa waxaba isku qaado. Jerusalem caasimadan aan kula soo raro u saxeexay, isagaaba tegey. Abraham Accordna wuu sameeyey. Qoladii hore ee muslimiinta iyo old fashionkina waxay ahayd waxba loo baneeya. Qaarna waa Turkiya, waxa weye laba dowladood. Jerusalem baa qolo loo aqoonsanay, qolana Tel Aviv. Saa la ku yidhi. Marka haddaad mid qaadato, maxaad la xeeqsan tahay? Doodahan kale maxaa ku geliyey?